Cutubkii u horreeyey ciidamada jabhadda Dulmidiid ee Korneyl Caare iyo saanadoodii oo maalinimadii shalay uu Korneyl Caare ku wareejiyey guddidii madax dhaqameedka ee dhexdhexaadinayay isaga iyo xukuumadda Somaliland ayaa maanta waxa ay guddidaasi si rasmiya ugu wareejiyeen xukuumadda Somaliland. Waxaana munaasabad ballaaran oo ciidamadaas hubkooda iyo gaadiidkooda lagula kala wareegayey oo ka qabsantay buurta dalxiiska ee Daalo halkaasi lagu soo bandhigay 180 askari oo ka tirsanaa jabhaddaasi, saddex gaadhi oo tignika ah oo mid uu saaran yahay qori suugahi iyo gaadhi saadka u siday, kuwaasi oo ay la wareegtay xukuumadda Somaliland. Waxaana goobjoog halkaasi ka ahaa badhasaabka gobolka Sanaag iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada qaranka Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay guddidii madax dhaqameedka ee dhexdhexaadinaya xukuumadda Somaliland iyo jabhadda Korneyl Caare.
Dhammaantoodba mas-uuliyiinta qaranka ee ciidamada iyo gobolka ee halkaa jooga waxaanu leenahay, waxaanu idinku wareejinaynaa ciidankii jabhadda Taliya Caare horraantiisii. Dhammaantiiba dhammaantood qaramayn bay u diyaar yihiin. Tiradoodu waa intii shalay laydiin sheegay. Walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa, annagoo wixii idinka sarreeya halkay leedahay la tegi doonaa, albaabka laga gelayaa baa tihiin. Inamadaa waxaanu doonaynaa inaad soo dhowaysaan. Raggaasu soo dhoweyn buu idinka baahan yahay, raggaasu ilaalin buu idinka baahan yahay, war wacanaa ka gudbisaan buu idinka baahan yahay, tixgelin buu idinka baahan yahay. Reer ahaanna dhammaantayo xukuumadda soo dhoweyn baanu uga baahannahay.
Waxaa maanta hortiina jooga ciidan tiradiisu aanay ka yarayn 180 askari oo ay halkaa taagan yihiin, hubkii ay ku qaramaysnaayeen oo aynu ku wareejinayno. Shalayna uu nagu wareejiyey hogaamiyihii jabhaddan aynu hor fadhino oo annagii nagu soo wareejiyey, innaguna aynu iminka ku wareejin doonno xukuumadda.
Leedahay, waxaanu maanta idinku bushaaraynaynaa intiina naga maqani nabadii adkayd ee laga cabanayay ee laga baqayay inaynu maanta soo afjarray oo ay halkaa fadhido. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waana kaa Ceergaabona waa taa, wixii xaggaaga jiray ay habsaamin.
Dadaaladii laga waday jabhaddan iyo sidii loo keeni lahaa in fadhiisinkii u horreeyey aynu saaka halkan ku wareejinayno ciidanka qaranka.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin nabadeed. Waxaan aad si qalbi furan ah u soo dhowaynayaa dhallinyaradii gurigooda ku soo noqday. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa odayaashii iyaguna nabaddan ka soo shaqeeyey ee muddada ku howlanaa oo aan aniguna ka mid ahayn. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan madaxda qaranka.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay sarkaal ka tirsan ciidamada jabhaddaasi oo sheegay inay si rasmiya nabad u qaateen.
Maanta waa maalin weyn oo laga shaqeeyey nabadda. Waxaanu dib rasmiya ugu biiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay inaannu ciidanka iyaga iyo cududayadaba aanu isla dhinac taagno Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay inaannu dalkayaga iyo dadkayagaba aanu kula noolaanno nabadgelyo iyo waxqabad.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaa maanta kubaddu taallaa dhinaca dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nala odhan jiray waddadiinnu waa xidhan tahay, mashruucii waa idinka bedelaynaa, dekedii idinkaa xidhay, mashaariicdii idinka ishortaagay. Annagu furray, xaggeega waa ka dhammaatay. Hadday dib u dhacdo, dowladda u qoolan sidii ballantu ahayd ee madaxweynuhu nagula soo ballamay ee dowladda sare nagula soo ballantay. Haddii halkaas furanto, mashaariicdii waa bilaabmaysaa weeye. Mashaariicdii baanu sugaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga saddexaad ee ciidamada qaranka Somaliland ee gobolka Sanaag, Faysal Cabdi Bootaan, afhayeenka ciidamada qaranka ahna hogaanka taangiyada, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sanaag, taliya ku-xigeenka asluubta gobolka Sanaag iyo saraakiil kale.
Saaxiibayaal, markii horena waa kala maqnayn, haddeerna waa isu nimi, waa idin soo dhowaynaynaa. Saaxiibbadayaa tihiin, walaaladayaa tihiin, garabkayagii baa tihiin, idinkama maaranno. Innaguna haddii tabasha dhacdo, tabashada waa isu dulqaadanaynaa ee aynu isu samiro, wixii jirana hoos baynu isu odhan doonnaa insha Allah.
Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, qarankiinnii ku soo dhowaada, ciiddiinnii ku soo dhowaada, calankiinnii ku soo dhowaada, ciidamadiinnii qaranka ee kala duwanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhowaada.
Anigoo wakiil ka ah ciidanka taliska ciidanka qaranka iyo dhammaan ciidamada kale, waxaan maanta ka guddoomayaa guddigii nabadeynta iyo maamulkii gobolka oo hawshan gacanta ku soo hayey ciidankan horteenna fadhiya oo infantariga iyo tiknikada leh oo aannu hadda kadib ku dhiqi doonno ciidamada, iyaguna ay heli doonaan xuquuqdii ay ciidamadu lahaan jireen.
Kuwii ka tirsanaa ciidanka ayaannu muddada kala maqnayn iyo kuwa ku soo biirayn, waxaannu leenahay ku soo dhowaada qarankiina Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii Waxaan ammaan badan siinayaa raggaa gartay ka maqnaa meeshoodii ee gartay inay ka maqan yihiin qarankooda ee waxay tabanayeenba yidhi waxaynu la tegaynaa meesheennii.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Abtiyaal, anigu odhan maayo wax kale. Waxaa maanta ka mid tihiin ciidanka qaranka Soomaaliya. Ma aha ka militariga oo qura, bilayskaa ka mid noqon doontaan, asluubtaa ka mid noqon doontaan, kabaddaa ka mid noqon doontaan. Waxa la yaalay wixii kale xarfad gaara leh, shibile aqoon lihina, qof waliba meeshuu u qalmo ilaa intaynala gaadhiso kaga hadhi mayna, waanu la wadaynaa. Waxaan idiin ballan qaadaya, anoo ku hadlaya magacayga iyo ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee aan anigu calanka usdan kaga wakiilka ahay gobolkan, in waxa la yaalay wixii tabasho ah ee aynu daweyn karro aanu daweyno. Waxaa jirta fulaxantii.
Wayoonis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.